Diyaanada ilbaa hoojisa haragga diiraysa oo hawawirkoodii nin raga hoodidhihi waayey, honkoogiyo waxaa lagu unka gobolka Hawaaye, haragaygu wow leeyahaa laga habeeyaaye. Bismillah, halkan waxaan ku qabanaynaa gabay la yidhahda Habqan oo aan ugu talagalnay hablaha Soomaaliyeed, innagoo ku dhiirigelinayna ugana digayna nolosha cusub ee isbedeshay sida maantay in badan la arkay, innagoo mid walba xaqeeda aan ka tegaynin oo hooyada meel ku tilmaami doona, gabadha wanaagsan ee xijaaban ee sharaftalena meel ku tilmaami doona, inta kaleo sida kale ay xaalku ka noqotana innagoo si u sheegi doona. Gabaygan waxaa la yidhahdaa Habqan, waa gabay aad u cajiiba. Waa mahadsantihiin, dhegeysi wacan. Hoyaalayey hoye hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hooye, hadomaan soo heliya durban hagidda suganta, hamuun baanu qabayo beryan kuma hadaafayne, higada haddii aanu fura horumar weeyaane, aan hogaansha maanto kalay hoda leedahaaye. Haduwa halbowsiyo nimuu hadigay baraye, anna waygu heedaamanta yeer kastoy tahaye, hayaan dheer murtida uma galiyo howladayg badane, goortan hagaajay nafluu hanqaltaagaane, harubada u culaa maanta aad ka haqabeeshaane. Nin waliba wuxuu ku hamiyuu hadafka gaaraye, hal xeraale maasaahi waa ragiyo hawshiiye, waxaan urka heryada u raray hantana u geejay, waa ilaacqayoodiyo ragow haraabaraade. Haddaan hadalka ku daadajiyo horu dhac weeyaane, hablaheenna Soomaaliyeed hodanka ciideenna habsaan baa ku dhacayoo naflaa uma horreeyaane, waxay horu marmoodeen ayaa soo haraatiyaye, habqan bay ku wada nool yihiin horin yar mooyaane. Hana moodin hagariyo inaan hifis leeyahaye, mid waliba halkay mudan tahaan hoga tusaalayne, mid waa hooya nuujida ilma hagar la'aaneede, habka nolosha weeyo allaanoo hoggaan dhigaye, goorow nafluu kala hoyde jiifu kala hoobtay, iyadaa uhay kalan ilma kana hurdoohayne, haarabi mayso ilma weyo hoogataye, hohay kuma tiraadiyo habaar dhib u horseedaaye. Enimay hooya soo hadal bartoo dhabuu huwaayaysay oo heesu qaadaanihiyo hadal ikhyaareede, halbowlaa wadnaabaatihiyo lama huraankiiye, hooyoy haddaan boqolaalaad hadiya kuu siiyo, oon hor irmaaniyo horweyn xera ku heedaamo, miyan holi kara maalintii hooska maaradeeda aadistiriya muu ka haqdaa hogada jilaalka. Afartaalkii aan la rabay mana reer marine, mahaaneed shaymaansada naflu kala hanweynaaye. Adigoo sahamiya guurka oo dhab isku hoodeeyey, oo hanaan wanaagiila oo hayba iyo nuur leh, oo hareedadii daystay ee haraf ku dheeraaday, oo hablaamidaad caashiqda hadalku deeqayo, hodhodada shukansiga adoo dhabu hurdoon waayey, habeen dheelmad waad ugu tagtaa hiba gurgeediiye. Ayaduu hagoogane malaa ragiisku hawshaartay, oo halmarin la raariya ebyo gogol haldoorkeeda, oo daydka hore joogta iyo hogagalkii reerka, halhaaleel mahmaahiyo murtad hagac ku siisaaye, hadalaan bilnayn kuma dhahdoon ragu habboonayne, hiddihii abaadiga ahaa may hareer mariine. Gabadha hanaankeeda wacan dhaqankii aan hoojin, oo haruudda iyo kaa marsayn midab hallay haya, haanbaagna aan qaadanoon ku hawilnayn boorso, waa hiba inoo gaara iyo hayba gooniyahe, horweyn iyo waxaa laga baxshaa hala abeerahe, horinkadiin ayaa loo marshaa haniyadoogeede. Haddase hawshu sidii maahan oo lagu hanweynaye, waa gel habeedii lunshiyo hadowgii saarnaaye, 100 hirata iyo 100 kaloo daba hadeecaysa, oo Facebookga laga haybiya laga helayaye, huunoydayaa lagu hayaa lagu huwaayeyne, dhafoorada yar hoshtay rabtaa inay la heestaaye, hegaanbeyu geli laabsidayoga hantaacdaye, waa waxaan intay hadaf dhigtaan howli ka idlaane, waa kuwa hagoogtii dhigiyo hilaygii diineede, hadigeen wixii u faray dhabuu hilmaameene. Ee diyaanada ilbaa hoojisa haragga diiraysa, oo hawaawirkoodii nin raga hoodidhihi waayey, honkoogiyo waxaa lagu unka gobolka Hawaaye, haragaygu wow leeyahaa laga habeeyaaye.
Ee allayle sidaad u habatan way tiqisaaye, huriflaa dhurwaagiyo haryurays hadduu daaba joogto, hansam quruxa kama raadiyeen hol jirkaaga uune, heenafeesa laga tuudiyaad ku haragootaane, madinka labeentiya huwada subaga haybtiisa. Hiiqyaha dhammaad iyo wejiga harta goodan yeeshay, habin weliba hawshiila iyo hurin iyo yuuse, naflahoo hoyaad kala galaad keliis hooshaane, hebloy lugahanaga humibaad ku hindisootaane, adinkoo haweenkii dunida hoballadoodiiyo inaaraarufaadaysataan waa hamilaane. Hongora kulaylaa wakhtigu huraya jilaalku, nin weliba halkiisa markuu heeganku ahaado, inay dunya hoy kaa tiraa howlna kaa qabato, ama hanadya ku korida iyo jilal gamayaala, ama guri habboon ku dhigta waa halan jiriine. Gaal haranaho horlaho haybtayaadu socdo, oo diintu ha huurisoo dhaqanku heeteeyey, oo hayre iyo loo yaqaan magac kaloo hoose, haase waa adinka la jilo heladka galaye, haad raaca waxaa idinka dhigay waa hunguri doone, hashqooqini waa ka batiyo hilishka ciniye. Diinteennu waa hodan hablow lagu hanuunaye, waa holaaca meel laga geliyo naarta haawiyae, waa geed harweynoo sharcigu malahan hoomaqe, waa hoggaanka toosan lahayn meel haloosinahe, halhaleel qofkii ugu dhagaahibaadu raacdaye, hadyigii rasuulkiiyo haddaan edebta loo hilin, oo hanuunka ee baabaxshee gacanta loo horsan, oo hijaabka aan lagu dhowan diinta hudubkeeda, kollay ma hormartaanoo hablowaad halleegantaane. Afartaa ilaa caanbaxshiyo waa hanqaaru jooge, waa hugu callaabtiyo qalbiga laga hinraagaye, waa ceebka hiifo hablu hay sogaadeene, inaan hanaaqa gooyay naflu ku haminayeene, balse inaan horseediyo u ahay gedar weyn badan leh, oon habar dugaagiyo ka jira cadowga hiishaya, haantaanu dhaanshayin badan ka hirqa doonaane, oo walaas qofkii maruun hambada dib waa raadeyne.